Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nuur Abukar Qaasin. Waxaa dhinacayga fadhiya Xasan Siyaad Togane, Maxamuud Ducaale Kaahiye iyo nin la yidhaahdo Sakhaawadiin Mustafa Macalin. Waxaan rabnaa in aan idinla wadaagno, dhowaan waxaa nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Ambassador Agostino Mahiga, oo sidaad ogtihiin ah u qaybsamaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Wuxuu naga codsaday in aan la kulanno maalinta ay tahay September 24, 2da duhurnimo, University of Minnesota Law Schoolka. Ulajeeddada uu u imanayo halkan waxay tahay in uu ka hadlo arrimaha abaarta, Kampala Accord, heshiiskii Kampala lagu gaaray, iyo new road mapkan hadda cusub ee la rabo Soomaaliya in looga samata bixiyo dhibaatada ay ku habsatay 20 sano oo Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxay ku kala duwan tahay aragtida siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa intaanba inaanu ka qabno afkaar kala duwan, siyaasad kala duwan. Annagu odagaasi maadaama uu yahay nin adduunka noo soo xilsaaray, waxaanu isla fahanay in aanu afkiisa ka maqalno waxa uu ka hadlayo iyo sida ay wax yihiin. Hadduu qaldan yahayna aanu saxno, midda ugu muhiimsanna aan talo ku biirino. Waa waajibna wada saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu nagala hadlayo ama titleka uu rabo waxaa weeye inuu ka hadlo sideebaa Soomaaliya loo dhisi karaa, qeybta uga aadan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha sidee bay qayb uga noqon kartaa. Marka ma aha soo dhoweyn, dabcan soo dhoweyn waanu soo dhoweynaynaa, waa marti, laakiin waxaanu rabnaa in aanu ka duwanaano oo aanu ninkii wixii qaldamay iyo wixii saxsan iyo aanu dhegahanaga ku maqalno, oo aan maaragtay wixii annagana talo ah oo waddanka nooga aadan oo badanaa maslaxadda ah inaanu u sheegno, aan tusno inaanu nahay Soomaali oo ayagoona aan xanaaqsanayn dhibaatada jirta ama maaragtay si siviila ah ama ilbaxnimo ah qofkii u gudbin kara fikirkooda. Marka waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, especially dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayada Soomaaliyeed, in ay nagala soo qayb galaan, aanu tusno annagoo xishmad muujinayna, markee magac Soomaaliyeed baan huwannahay, laakiin in aanu weydiinno su-aal kasta oo adag oo aad isleedihiin waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan filahayaa wixii muhiim ah oo laga hadli lahaa Sheekh Nuur baa ka hadlay. Arrintu waxaa ay kusugu soo biyashabanaysaa sidii ninkaa martida noo ah oo wakiilka ninka madaxda ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wakiilka uga ah Soomaaliya, oo imaanaya Minnesota, Minneapolis, sidii aan ula kulmi lahayn, yacni waxyaabaha aan tabanayno oo Soomaali haddaan nahay aan rabnay inaan weydiinana aan si toosa u wareysano, iyadoo aan muujinayno yacni si akhlaaqdu ay ku jirto, wax alla qof walba iyadoo nina ka hor istaagayn su-aashii macquula oo uu tabanayo uu wareysto. Aan filahayo xafladdaas in dhammaan ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed, qof albaabku ka xiran yahayna aysan jirin.
Sidaan la soconno, meelo badan oo ay dagaallo ka dhaceen sida Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Afghanistan, waxay samaysteen wax la yidhaahdo Green Line. Taas waxay abuureysaa shaqay abuureysaa, ummaddii waa abuureysaa. Marka waa in aanu helnaa su-aalahaas oo kale dadka ka hadla, waa inaanu helnaa waay maaragtay waddankii maaragtay dadkii ay usoo guuri waayeen mar haddii raggii kale ee meesha ka baxeen, si shaqo loogu abuuro. Waa inaan meesha ay taabatay ugu muhiimsan waddanka dhibaatada haysto ugu waaweyn waxaa ka mid ah 14% intii aqoon-yahanadii waa ka soo tageen.
Waxaa meeshii ka soo baxay takhaadiirtii, injineeradii, dadkii meeshii waddankii, dadkii Soomaaliyeed ee waddankaa dib u dhisi lahayd sida ay ka maqan yihiin. Waa inaad qaybta sida looga qaadan lahaa taasna aad loola hadlo. Waa in su'aalo aanan u danaynaynin maaragtay shaksi oo su'aal dan guud ah oo waddankii qarannimadiisii lagu soo celinayo inaan ka wada hadalno. Ninkani waa soo dhaweynaynaa, qof mar hadduu marti kuu yahay waa soo dhaweynta waa mudan yahay.
Marka ninkaas noo imaanaya waxaan rajaynaynaa inaan Minneapolis guddigeen annagoo Somali community ah oo inta joogna aan soo dhoweyno. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo ka soo qaybgeli kara inuu yimaado habeenkaas uu ninkaasi meesha ka hadlaayo, uu nala socodsiinayo, uu na ogeysiinayo maanta Soomaaliya meesha ay marayso. Su'aalo badan baa ka qabtaan Kampala Accord, su'aalo badan baa ka qabtaan ma taqaannaa lacagaha faraha badan oo baxa, su'aalo badan baa ka qabtaan NGO yaasha jira, waxyaalo badan baa waddanka ka socda. Marka waxaanu rajaynaynaa bal inaad timaadaan oo su'aalahaas oo dhan aad weydiisaan oo wixii ay noqdaan wax aan isla wada ognahay kulligeen. Waa mahadsantihiin.
Anigu qabaa in jaaniskan uu yahay jaanis aad iyo aad u qiimo badan oo dadkeennan halkan jooga iyo dadka noo imaan kara oo Minnesota agteeda dariska la ah stateyadaas in ay u furan tahay, iyadana ay ka soo qayb galaan. Bal ninkii la sheegahayay Mahiga oo wakiilka United Nationka uga ahaa arrimaha Soomaaliya inuu maanta imaanayo, weliba imaashihiisa iyo marka annaga ogolaanaynay inteennan in aan hoosgarayno. Waxaa arrinta ugu weynan ku xirnay waxay ahayd in uu naga dhagaysto, qof kasta su'aashiisa uu dhagaysto, waana uu ogolaaday. Wuxuu yidhi su'aal kasta ha adkaato, wax kasta ha ahaatee, qof kasta wuxuu qabo waan ka dhaadhicinhayaaye hala i su'aalo. Marka taasi waa guul. Waxaana leenahay intii hore aan Soomaaliya dhismaheedii hore ka qaybgelin, Soomaaliya 20 sano ayay soo martay fadhiyaal kala dambeeyey. Marka waxay noo tahay waqti maanta aanu ku waraysanno oon dhegaheenna ku maqalno bal Mahiige arrimihii dhacay ee siyaasad ahaan u dhacay ee aan maqlaynay aad baan uga xumaanay haddeer, laakiin maanta isagii baan haynaa. Su'aalahaasoo kaloo adag baan wax ka weydiin karnaa, sababtay u dhacday, heshiiska sida lagu gaaray, waxaasoo dhan dad baa su'aal ka qaba. Waxay su'aalo ka qabaan sida walaalkay Xasan uu sheegay oo kale NGOska ka shaqeeya Soomaaliya oo ay aan hadda maanta leenahay maalinba maalinay Soomaaliya heer joogtay. Maanta mutacalimiin badan baan leenahay, haween ha ahaadaan, rag ha ahaadaan, oo hawsha ay iyaga hayaan aan qaban karaan. Waddanka sidii wuu dhaamaa, dad badan baa noqon kara. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan ka wada hadalnaan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan Mahiga ka hadalno sideebaa dadka mutacalimiinta ah, xaasleyda ah halkan ay joogaan, sideebaa dib loogu celin karaa oo shaqada hadda ajnabiga hayaan ay u qaban karaan, ayagoo mishaharkoodii ka warwaraynin, mortgageka ku xiran, caruurta masruufkoodii ka warwaraynin, sideebaa ma aragtay ay ayagii shaqadii u qaban karaan. Marka waxyaabahoosoo dhan baan rabnaa inaan weydiino. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, waxa weeye maanta ninkii shaki qabayow imow, adoon su'aashaada cid kale lasoo marin oo lagaa sansargaraynin, adiga codkaaga ku dhiibo. Waqtiga oo la qabanayo shirku uu dhacayo waa maalinta Sabtida bishan Sebtembar ay tahay 24-ka, 2da duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo. Waxaana lagu qabanayaa University of Minnesota Law School, room number 25 ayaa lagu qabanayaa. Marka inuu qof kasta ka soo qayb galo.